Anigu iyagaan gelaya nimankani laga aafada ay u geysteen ummaddaa reer Sheekh Isxaaq, wallahi inaan laga geyoonay haddii godka halkay dadka dhigi jireen aan la dhigin. Ilaaha macbuudkaa baan ka dhaartay inaan ka digay. Ogaada, ma niikinayo anigu, ma niikinayo ummadda intay aafooyin gaarsiiyaan aanu hayno. Ummaddaa dhulkoodii laga qaaday, Gabooye sida loo galay, annagu ma joojinayno, ma joojinayno. Ha la ogaado, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kaleaan idiin hayaa waxa weeye, niman yow islaamka ahi, niman yow islaamka ahi, taariikhda waxay leedahay iyada isqorqoraysa, iyada isqorqoraysa. Markuu qofku tuugga yahay, tuugga uu tuug yahay, uu munaafiq yahay, ee uu daalin yahay, ee aanu xalaal xaaraan mooye xalaalba uu ka xanaaqayo, horta Ilaahay baa soo ayaa public keena, public bini aadmiga. Bini aadmiguna waa naxariis midhano, ninkii sidaa u galay bay cafiyaan. Waynu eegi doonaa Koran Dhaqle iyo rajiintiisa, waynu eegi doonaa sida laga yeelo. Qoodhiin iyo xeradiin, bal waxa ummaddaa loo samaystay baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Waxaa loo samaystay sirdoon lexsan oo inankiisa xukumayo oo aad ogeydeen oo qof kasta gurigiisa laga raafiyey, cajalada layska duubo oo Nigeria iyo biyogelin dadka laystaba taago. War waxaa xaggaa ku aragteen? Ma wax islaama waxaa ku dhaqma oo ashahaata? Wallaahi iyagaa la biyogelinaya oo bilaahi oo tallaahi waa arki doontaa inta la qabto wixii ay dadka ku sameeyeen yaa lagu samaynaya. Kuway ku sameeyeen baan oranaya ku sameeya. Ogaada, hamoodin dadkani dad haraya. Aaladdan iskamaanaan soo gelin annagu. Wixii ay ku sameeyeen bini aadmiga yaa wallahi lagu samaynaya. Ogaada, haddii aad idinku nacnacyo waxaa wadaan, war rag baa inta la qaatay lala tegay guryo kira ah, inankiisa yar la tegay oo la qaawiyey oo fideoya laga duubay oo la yidhi maaladaanu soo gelina mise ko. Wallahi tamligii baa laydinku samaynaya. Horta ka Khadarlaangare la yidhaahdo public baa biyogelin loogu samaynaya. Ogaada, inaan daayay bay moode, khiyaali bay moodayaan iyo Waddani baan ku soo biiray iyo waxaasi wax na maraya wallaahi maaha. Ogaada, ku seexdoo kusoo toosa, ku seexdoo. Marka waxaan leeyahay, halkaa markay maraysay ee waddadii ha raqlaysa ay la martay, hor hooy ha raqlaysaan idhi, bal labada sannadood iska daalahayde, ya labada sannadood iska daalahayde, Laascaanood iska daalahayde, meel allaale meeluu u baxayaa wallaahi ma jirto. Jabuuti dab buu geliyey halkii kaydkuu yaallay, intiiba dayna Cumar Geelaaban ku haysta allaale wuxuu ururinayay. Waxaan imika budgetka sanadkii dhoweyta miisaaniyadeedii jeebka ku haysta 400 iyo dheeraad milyan, waa la ogyahay. Waxaana lay sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu la hadlo, uu dee arkay inuu qaawan yahay. Ciroy, Ciroy, ninka anigu waxaan la hadlayaa ninka baaluqa ee la yidhahda Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir Jirdow, idinkaa ninkaa isku iskuulahaa, ha ka yeelina negotiation uu idinla galo oo uu doonayo inuu ku dhex dhunto. Ha yeelina ninkaa, maxkamad baanu soo taagina haddaanu nahay shacabkii reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda aafooyinka u geystay. Annagu ka hadhimayna isagiina Kaahin. Imikaba hadday negotiation waxa laygu yiri wadahadal buu socda Ciro iyo ninka layaa Koran Dhaqle, waayo waa ogyahay inuu qaawan yahay, waa lagaa daba imanayaa. Wallahi inaan haddii 1000 Ciro yimaadaan inaanaan hadhayn annagu, waddanigaba waa qabilimayna annagu. Ogaada, negotiation soconayaa ma jiro. Waa tuug, waa la xidhayaa, waa daalin. Waxa uu dadka ka qaaday shacabka, wixii dowladdu lahaydna waa la socday ina Siciid uu siiyey iyo ganacsatada wixii ay iibsadeen ee uu ka iibiyey dib baa loola wareegaya. Ogaada, idinkaa iibsaday, ka jooga baanu idin leeyahay.
Korandhaqle wuu iska tegayaa, waa na maqli weyde, de waa laydinka qaadaya, ogaada. Adaa markaa halkii muxuu ahaa guryihii blaceka laga raray waa dadkii lahaa baa lagu soo celinaya, ogaada. Wallaahi baanaan yeelayno, bilaahi dulmi annagu waanu ka dagaalamaynaa dulmi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ummad masaakiin oo lagu dul soconayo ha ka yaabe. Yaa soo qabsada, soo qabsada dabasho shan mirir soo qabsada. Ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu gegeyso. Yaa tiro tiro, ummad yahay tiraa kaa gedman. Korandhaqle ma inaan daayaad mooda koranow, walla inaan laga harayn kun wadani la hadhada. Ya munaafiq Ilaahay ka go'ay baata, munaafiq Ilaahay ka go'ay oo tuuga oo daalina oo dalba juuqale baata. Ya Cali Dulduulla waxaan leeyahay futadii Koran Dhaqle bal ku abe. Ya they come in, they come in. Nimankaad caayi jirtay Garxajis, they come in. Xagee loo cararayaa? Ya marka waxay ku leeyihiin, nin baa wuxuu ku leeyahay sidan iyo sidan. Marka Korandhaqlahow way kuu dhammaatay. Ya orange, inna lilaahi wa shacabkani ilaa hadday godoodaan, bal kuwaasaanu fasaxno ka warran, kuwaasaanu fasaxno bal ka warran. Walayaa socda ilaa madaxtooyado ninkaa ii soo qabta Korandhaqle, ninkaa Korandhaqle ii soo qabta.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Iska waran, abti?
Maxaad sheegta?
Waan fiicanay, khayr.
Alxamdulilah, maasha Allah, abta ku fiicana.
Inaan ku weydiiyo.
Ha.
Maxaa uga soo hadli weyday sheekada oo goobayso iyo goolaxayso waryaan ayaa sababta uga soo hadli weyday waa maxay?
Waryaan ayaa waa kuwe?
Ila magacii bay nala wataan dee waxaan oo odayaashan islaamaha laga dhigay ee dumarkii adduunka dhex fadhiya oo uga soo hadli weyday.
Halkay abti joogaan kuwaasi? Maqoomaluudkaad ka hadlaysaa?
Haa, ila berigan jaaka u jeedo adduunka lama socotid miya?
Abti, maqoomaluudkaad ka hadlaysaa mise wax kalaa jira? Ad walla iga tahaye, halkaasaan soo yara fadhiisaa, waa iskaga tagaa dee anigu ma eego.
Dee maye, maxaa la oranayay, ninka la yiri wasiir haween baa laga dhigay. Dumarkii adduunku meeshii ku shirayeen soo dhex fadhiisay iyagoo laba ah iyo saddex magaalo waxay yihiin goolaxayso iyo goobayso. Maxaa uga hadli weyday? Ila waxaa lainoo malaynayaaba.
Walla iga tahay abti, inaanan ogeyn. Abdi, walla iga tahay, way hadalkaaga Ilaahay bay iga tahay. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi.
Ma xusuusatid?
Walla iga tahay.
Ma xusuusatid miyaa mid jaranaa lagu sheegayo oo laga dhigay wasiirkii haweenka?
May, walla iga tahay abti.
Hadda ka hor marka
Dee waa laga hadhadlay, weli ma arag.
Oo wasiirkii haweenka laga dhigay oo dalilihii waaba kii ciidamada ugu sarreeyey, bal adduunka nasiib darrada Soomaalida ku dhacday.
Wallaahi Abti, beri baan kaa maqlo.
Bal waa laga dhigay, isagu aqbalay.
Waxaan moodayey xitaa inay wasiirka haweenka inaanu ahayne wax kale oo dumarku dee yani ku habboon inuu qaatay. Saakan si wanaagsan u fahmay waxaanaad ka hadlayso. Ilaahay bay iga tahay. Waayo maaragtay abtiyey meesha maaragtay Xamar la yidhaahdo, maalintii masaajidka uu ninkaasi xaarka la galay, maalintaasaan meeshaa nacay.
Dee ay abti waa run, laakiin waxaan magaceeni bay wataan, soo magacii Soomaaliga ma wataan dee, magacaan soo inagama dhexeeyo.
Haye, markaa informationadooda maba raadiyo, way ooyeen halkan iga caacaayeen moogta intan dee ku qasaalay.
Oo waxaas miya inaga ma waxaas miyuu joojinaa wixii ooyaya, wixii barooranaya, wixii qaylinaya? Waxa maxay naga galay inaga?
Waxbay nagama gelin, laakiinse
Inagu oday saaqana ma naqaano abtiyo, oday saaqa ma naqaan, mid daarooda ma naqaan, mid hawiya ma naqaan, mid raxanweyna ma naqaan. Waxa inagu ma garanayno, cidna ma cayno. Wixii khaldana dadka lagu dhex wado baan ka hadlayna. Maxaa naga galay inaga waxa barooranaya, waxa ooyaya?
Waxa maawil noo kaalba. Midda kale, magacaanto inagu ma wada lihin, mayagaa le, mayaga gaar u leh. Aan kuu soo koobay yaan borogaraamkaaga kaa duweyna. Waxaa jirta ninkaas la sheegayo wasiirka haweenka laga dhigay iyo nin kale baa waxay tageen
Wado abti dee, wado.
Qabay ka xun maalis baan.
Abti, wado.
Khadka iga xunba, khadka ma garanay, connectionka wax ka khaldan yihiin. Marka adduunkii bay soo dhex fadhiisteen adduunkii. Marka ma wuxuu inoo haystaa qoladii dirida u dhacday oo wax mawaryaan ayaabay u haystaan. Adduunka fadeexad bay nagu dhacday baa wax kasta waxayna yidhi, waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran. Marka sheekadii markii adduunkii dadkii oo dhan yaabeen bay adduunkii oo dhan, joornaaladii adduunka oo dhan baa qoraya fadeexadii adduunka bay waxaa layna ku mashquuliyey maap, maxaa la yidhahdaa, 2010-kii, 11-kii, ma garanaya, ay injooyo hay-ado shisheeye qoreen oo waxbaa lagu murasanyay bay dadkii soo dhex dhigeen oo jihadiiba waa laga jeediyey. Marka maanta wax laga hadlayo meelkii waxbay soo dhigaan, dadka wax kale ku mashquuliyaan. Marka sheekadaasna maba la socono, jiha kale abaad ugu sii jeeday beriga islaamiga habrii baa soo kala reebaysay. Marka wixii ku helaa ka hadal malaa tiri baan u malaynayaa. Midda kalena abtiyo, Soomaalida wixeeda waxay socoto socotoba maaragtay, qabyaalad iyo qabiilun bay ku dambaysaa. Yani ummadaha Ilaahay halkay hore usii socdaan oo marba marka ka dambaysa dee wax usii hagaagaan, inagii waa soconaynaa, marka ugu dambaysa waxay kusoo dhacaynaa, waxay kusoo dhammaanaysaa boorigaraamkii oo dhan qabyaalad iyo qabiil bay kusoo dhammaanay. Hadda waxaad arkaysaa qof yani meesha ugu sarreysa ka gaadhay ama ra-iisul wasaare noqday ama adduunka kasoo shaqeeyey oo suu usoo socdo socdo xaafad buu kusoo noqonayaa. Yani waa qofkii jaamacadii intuu ka baxay oo PhD qaatay uuna kusoo noqday. Marka sheekadeena waxay soo wareegto wareegtoba, waxaynu soconnaba qabyaaladu maan kusoo dhamaanaa iyo qabiil. Oo marka waa waxa weeyaan waa dhaqankeena Soomaalida, halkaasaynu kusoo dhamaanaa un. Yani waa inaynu hore usii soconno iyo inaynu adduunka wax la qaybsano iyo inaynu adduunkiisnala ka daba taga iyo inaynu de waxaan aynu ka gudubno ma jirto. Ka kale aad idinka hadalkaad ka aad lahayd, Soomaalidu dadka way iska casidaan, waa doqoniino, because marka qof walba wuxuu doono intuu sameeyo la cafiyo, qabyaalad lagu cafiyo, doqon kasti waxaas ugu soo dhiiranaya.
Nacam nacam.
Nacas kastii wuu kusoo dhiiranayaa, waayo qofka haddii wixiisii mid kasta haddii yani jasaa'igiisa la marin lahaa, doqon kastii laguma soo dhiiradeen. Dib buu u fadhiisan lahaa. Sheekada ayar baan kusoo gabagabeynay. Waxaa hadda ka hor, beriga hore waa tii dee Shiinaha ay Jabaan gumaysan jirtay oo leyn jirtay oo dee Jabaankaa beriga hore ka adkaa Shiinaha.
Waa run.
Hadda laakiin isagaa ka adag.
Waa run.
Marka waxa la yidhi waxay dad bay dirsadeen wuxuu soo barta Maraykanka iyo Yurub iyo dhulkaas bay u dirsadeen.
Waa garta.
Dabeedna waxa kusoo noqday baa layidhi kuwiioo iska dhigaya yow yow oo silsilado iyo dhegedhego iyo surwaalo waaweyn wata.
Waan garta.
Haddaba dadkii aqoonta u dirsadeen.
Waa garta.
Bacdeen waxaa la yidhi gebigooda intii sidaa uu meel ugu bahalkeenba gaas iyo kabriid ku shubeenba gebigoodiiba.
Waa garta.
Marka ilaa aan sidaa samayno, dadku markay doonayna horumar gaadhaan oo wax samaystaan maaragtay, dee waxa xune dhibaatada iyo dib u dhaca ku samaynaya way iska celiyaan.
Waa run.
Laakiin inagu dad noocaasa damani, inagu caqliga iyo fikirka iyo aragtida iyo ingaargaradnimadaaba ma lihin.
Ma lihin.
Marka toobigaaga ayaan kaa duwin, sheekadaana waan kuu sheegayey, magaca uu inaga dhexeeya markaynu aragno wax kusoo bahalkay waa inaynu wada difaacano oo inaga dhexeeya magacaas, cid gooni kuma lahan.
Markaa ninkii
Marka abti waan ku salaamaya, laakiin Yaabti.
maxaa tiri? Abti, ii sheeg, maxaa tiri? Nin janaraala baa laga dhigay wasiirka dumarka.
Waxaa layna leeyahay ninkan waxaa layidhi waa janaalkii Soomaalida ugu sarreeyeyba.
Waayi.
Wuxuu ka soo bilaabay kow ilaa suu socday socday, intaasoo shahaado u haystaa oo kala nooc nooca, boolis, asluubta, military, maxay dee waxay ilaa iyo muddo 60-kii buu soo taagnaa kowdhe.
Waan garta.
Waxaa laga dhigay islaanta la yiraahdo haweenka, wasiirkii haweenka laga dhigay.
Waayi, markaa ninkiiba waa islaamay.
Bal hadal la guursaday, waxaa la yidhi hadal quureed, soor quureed lama qaato, hadal quureed waa la qaata, laakiin labadabana waxa la labada midna lama qaato, walaa soor quureed walaa hadal quureed.
Midna lama qaato.
Wuu qaatay, muu diidin oo ma oran war waxaan aniga ilama qaybin wadala darantay kumuu oran, wuu qaatay.
Inaa ilaahi
Haba sii qaatay, haddana waxaa lagu sii daran.
Haweenka adduunka meelay ku qorayaan buu tegey, waa keligii iyo mid kale. Waa marka waxaa loo bixiyey goobayso baa la dhahaa iyo gooxadayso, labadoodii magac. Ilaa maxay haddii raggii maxay ka dooneen dumarka?
Wallaahi waa cajaa'ib.
Adduunkii oo dhan kale dumar baa u yimi, waa labadooda bes, labadooda dhex fadhiya adduunkii dumarkii oo dhan.
Waan gartay.
Adduunkii oo dhan baa markaa waxay qorayaan, waxay usoo dirsadeen wasiirkii haweenka, waxay ka soo niman bay soo dirsadeen, niman baa dee adduunka bay naga riwaayadsanaya dee.
Inna lillahi.
Riwaayad bay
Allahu waryaa islaama.
Marka muwaayaan Koonkii bidixda u dhacay miyaba adduunkii ma garanayna abti.
Waryaa islaama. Nin baa wuxuu yidhi
Abti khayr waxaa ka dhige, laakiin Soomaalida waxaan oran lahaa waxba yaa la yacyaacina, bal waxaa tiraahdan afkiina ha barto in Ilaahay wax khayr qabo ku bedelo afkooda.
Tanina ma noo dambaysay.
Soomaalida taa ha barto in wixii kuwii hore kuwo ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Intaa bal yacni caatifadan iyo buuqan iyo waxba afki waxaas uma taraan. Wax ka khayr badan in kuwa Ilaahay ugu bedelo, bal intaa ha yani afkoodu ha barto.
Sax.
Marka abti waan ku salaamaya insha Allah, tobigaaga iska wadayaan kaa duwin. Intaa un baan ku xusuusinaya, khayr baan kuu rajiyey insha Allah lama
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Haa, waan ku dhegeysanayay adiga gabadhii mujaahidadaydii halka ka hadlaysay, waan dhegeysanayay. Soomaalida kale dhammaantoodna waa salaamay. Maanta waxay ka hadashay arrin cajiib oo adduunyadoo dhan maarata ay ka hadlaysay iyo gabadha ka hadashay.
Waay.
Ninkaa goobo la yidhi Khadiija Deeriye, soo ma garanaysa gabadha wasiiradda haweenka ahayd markay dhimatay ayaa ninkaa lagu bedelay.
Haa.
Kow ha lagu bedelo, dadku way yaabanaayeenoo ma gabadh baa la waayey wasiirka arrimaha haweenka laga dhigay miyaa la waayaa la islahaa.
Waay.
Ilaa halka inay gaadaysa cidiba maaragtay kamay fikirin. Waxa loogu yeero shir dibadda ah ayaa loogu yeero, adduunyadii oo dhan baa ayaa meesha isku dumarkii adduunkaa iskugu yimid meesha, wax raga kuma jiro.
Waan gartay.
Raggaabaa dee soo galay meesha. Haddaba dib baa baasaboorradoodii loo eegay. Mid baa kuugu darayaa de baasaboorradoodii mid dib baa loo eegay. Baasaboorka Soomaaliya maal iyo female kuma kala yaaliin. Sexku waa transgender baa ku taalo. Cajalad kalaa meesha ku jirta, bal eeg doctor, miyayna degdegin dad transgender baa ku jirto. Ninku waxa adduunyada imika wato ee transgenderka, ciyaalkaaga ayaa rag laga dhigi karaa, ciyaalkaaga ayaa gabdha laga dhigi karaa. Waxaaba iyaa iminka adduunyada Norvesh iyo dhulkaa ka socda dumarka inaa laga bedelo sexkooga oo sex kale lagu sameeyo.
Haa.
Raalliba ka tihiin baa iminka iskooladaa lagu dhigaa.
Waay.
Soo ma garan, doctero?
Haa.
Tiibay hormood kiilo waaweynkoogii oo maanta la hayaa, eeg, waaweynkoogii ayaa la hayaa oo Soomaaliya ayaa maanta soo dhigatay laba oday oo halkaa waa kaas. Adduunkii baa yaaban. Kuwan maqoonkanay ka socdaan balile qoonkaasi Norvesh iyo Yurub ay wadee in ubadka laga bedilayo, magaranaysaa, lab iyo dhidiga loo kala bedilayo.
Haa.
Kuwan baaba kasii horeeya, waa kasii shisheeye iyaba isleeyihin adduunyada. Waaba la yaaban yahay. Dagaalka iga dhig ninkaa goobee qaatay, waxaana hunguri baa waxaa u geliyey, ama naaga noqdo ama futada abiya noqdo, waa hunguri. Iyo mar baad wasiir noqotay un hala yidhi madaxweyne mar un dhahadi, soo ma garanaysa?
Haa.
Mar baad wasiir noqotay uun halkaabay la gashay kaana hunguri inuu iimaanku dadka ka tegey, halkaabay la gashay inuu wuxuu yahayba isgaran waayo, isma eeginba markuu kaadina isma ogi waxa oo dhanba uu isgaran waayaba waxa loo wuxuu yahay. Adduunkii intaas sidaa loo soo wada dhigaa, qolo kastaba calankoodii lagu dejiyey, calankoogii Soomaaliyana labada nin baa calankoodii lagu dejiyey Soomaaliya oo laleeyahay calankii Soomaaliya lagu dejiyey. Markaa Soomaaliya oo dhan waa fashil ku dhacay, fashil siyaasadeed, fashil dadweyne, fashil oo dhan baa ku dhacda halkaasi. Ceeb weyn baa ka timid Xasan Sheekh. Soomaaliya oo dhan baa halkaa ku fashilan. Cid la socotay ee waxaan la abaabushay ayaa odhan war waxaan waa nagu ceeba naga joogso. Inaana keligooda shirka may tegina, dad baa qabanqabini, dad baa hotel ku dejiyey, dad baa kaxeeyey. Ma meeshuu garanaya odaygan goobee maaragtay dhulkan meerisanay? Dad baa kaxeeyey, dad baa hotelka geeyey, dad baa shirka meesha. War waxaan dumar baa ku shiraya naga joogsa cid tidhaahda ma jiro. Waa hunguri waxa halkaa geeyo, waa qabanqaabo kale waxa meesha lagu mariyey. Okay, raggaas halkaa iga dhig, iyaga halkaa dulinimadaasi waa la iska garanayay. Odaygii miskiiska wax la galay markuu meesha ninka noo magacaabo inuu waxaa soo wato lacag inuu ku qaataaba laga yaabaa.
Wallahi inuu ku qaataa laga yaabaa.
Halkaa inaa lacag lagu qaato ayaaba laga yaabaa oo maaragtay Meeshaasi ma marna, eeg, meeshaasi ma marna.
Abti haaye, Qof dumaraa la waayay.
Waa jaahil.
Wuxuu laynaga dhaadhicinaye adduunkiiba waa dumare wada wax bartay, mutacalimiin.
Waa meeshan qarash baa ku jira, lacag baa ku jirta meeshan oo lacag baa la qaatay. Waxaa hunguri weeyaan waxaa wadan loo samaynayo. Futada fayd haddii la way faydayaan kuwan iibaan male gowde. Halkaa naga dhig. Waxaa kalood ka dhawaajisay gabdha Kenya lagu dilay oo macal islaantii iyo labadeedii gabdhood halkaa lagu dilay iyaad ka dhawaajisay. Gabdhaha waxa sidii gabadh baa halkan Hudud bay sheegtay. Hududku wuxuu sheegay bay tiri gabdhahaas islaan kale oo lala qabay baa malaha jirto dibadda ku noolo oo qarashka bixisaa dee lasoo tuuray si kuwan loo khaarijiyo. Nooc mina hinaase ayuu ankeedka galaya. Eeg halkaa meela arag.
Ahey.
Nooc mina hinaase ayuu.